Munaasabad lagu taageerayay maamulka Bakool Sare oo la iskaga yimi gobolada Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, sida warbixinta warkaas inagu soo diraya waryaheena Mahad Stiil.
Munaasabadan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee maamulka Bakool Sare oo lagu qabtay magaalada Johannesburg oo ay kasoo qayb galeen qeybaha ururada jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa intii ay socotay waxaa qadka telefoonka uga qayb qaatay madaxweynaha maamulka Bakool Sare, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Looxoos, kaasoo u sheegay jaaliyadda in sababta ay u aasaaseen maamulkani ay tahay in wax loogu qabto bulshada deegaanka.
Waxaa kaleeto oo lagu howlgalay oo meel fiican marahaya oo hadda socdaal aan loogu magac daray iskaa wax u qabso oo lagu dhisahayo xafiisyadii degmooyinka ee dagaalkii sokeeye burburiyey.
Qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu taageerayay maamulka Bakool Sare ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan maamulka ay samaysteen reer Bakool, iyagoo tilmaamay in maamulkani aysan muhiimadiisu ahayn in Soomaaliya lagu kala qaybiyo, balse ay tahay inay deegaanka horumarkiisa ka shaqeeyaan.
Waan taageersannahay, maxay ahayd, maamulka Bakool iyo, maxay ahayd, shacabka Bakool oo runtii sameeyey in ay samaystaan wax ayagoo dan u ah.
Marka waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha iyo dowladdiisa Ilaahay u fududeeyo ujeedooyinka ay ka lahaayeen dhismaha maamulkan.
Mas-uuliyiinta ururada jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay ujeedada maamulka Bakool Sare inay tahay ka qayb ahaanshaha higsiga 2016 ee doorashooyinka la qaban doono in maamulkani ka qayb galo ee aysan ahayn in Soomaaliya ama maamulada jira lagu carqaladeeyo.
Hiigsiga 2016 ama sanadkan aan ku jirno waxaa weeye inay Soomaali dowladii ay ka dhisanto. Ma aha madaxweyne uu soo doorto baarlamaan, balse madaxweyne cod lagu doorto in la helo waa in maamul walbaba uu hirgeliyo maamul goboleed. Soo sax maaha?
Marka qof waliba xaqiisa uu helo ayay Soomaaliya mid noqon doontaa. Intiina badan waxaa isweydiisaan, maxaa loo sameeyaa maamul goboleedyada faraha badan? Qof walba wuxuu rabaa meesha uu khariiradaa kaga yaallo Soomaaliya la yidhaahdo inuu is ogaado marka hore.
Guddoomiyaha xaafadda Soomaalida u badan tahay ee magaalada Johannesburg ee Mayfair, Master Jerry, oo ka hadlay munaasabadda lagu taageerayay maamulka Bakool Sare ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo kulan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ku taageerayaan madaxweyne ka armiya mid ka mid a dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, uuna u rajeynayo inuu guuleysto.
Bakool State, President Ahmed Sheikh Mohamud. The unity of Somali is paramount, is very important.
Cabdalla Mahdi Bashiir oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada jaaliyadda maamulka Bakool Sare ee Koonfur Afrika ayaa codsi u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaan ahaan u dhashay maamulka Bakool Sare ee dunida ku kala nool, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska adeega bulshada ee deegaanka maamulka Bakool Sare.
Jaaliyadaha deegaanka ee ku dhashay Aato iyo Yaad iyo Ceelbarde ee jooga wadamada dibadda inay jaaliyadaasi wada taageeraan mashruuca uu qaatay madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Loxos, mashruuc oo ahaa iskaa wax u qabso. Waxaan codsanayaa dhammaan jaaliyadaha inay barnaamijkaas kasoo jawaabaan. Waxaan codsanayaa in jaaliyadaha ay barnaamijkaas garab istaagaan. Isbitaalkii Aato oo dib loo dhisayo, isbitaalka Eye oo dib loo dhisayo, isbitaalka Ceelbarde oo dib loo dhisayo, dadkaas deegaankaasi oo in badan caafimaad darrada haysay.
Munaasabadan oo ka mid ahayd munaasabado lagu taageerayay maamulka Bakool Sare oo lagu kala qabanayay dunida dacaladeeda ayaa lagu soo bandhigay heesaha iyo ciyaaraha maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya, waxayna kusoo gabagabowday jawi wanaagsan. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.